Waagaag daawadayaal, haatan barbarkayga waxaa taagan Axmed Diiri Ceeltire oo ka mid ah warbaahinta gobolka Awdal, maanta ka soo qayb galay shirweynihii sideedaad ee ururka Solja oo ay galabta ka soo baxeen. Ceeltire, waxaa la arkayay iyadoo qas iyo dagaal ka dhex socday hoolkii shirka lagu talagalay, waxaana ay wararku sheegayaan inaad dagaalka adig bilowday, balse wax u dhaceen kadib.
Run ahaantii shirweynihii Solje sideedaad ayaan ka soo qayb galnay. Aniga iyo xubin kale waxaan u tartamaynay hogaanka iyo boodhka Solje ee sannadan 2024-ka hogaanka qaban doonta, balse doorashadii shirkaasi ayaa waxaa ka bilaabmay khilaaf gebi ahaanbaa la xidhiidha hanaankii doorashada. Waxaa laysku afgara waayo hoolka ka bilaabmay xubnihii dhammaanba shirguddoonka ee arrintaasi kala saarayay ayuu khilaafku ka bilaabmay. Musharaxiin aniga la mida, saaxiibkay Wacays la mida, dadkii kale ee taagnaayay musharaxiinta doonayay la midka ahaa ayaa gebi ahaanba loo diiday, ayaa gebi ahaanba bannaanka soo dhigtaan ujeedaa xubno iyagu shirguddoonka uu noqonaya. Markaan ka hadalnayna waxaa la yidhi iska daayo idinkoo guddoomiye ku-xigeenka ayaa reer Awdal iska leeyihiin. Taasaanu ku diidnay. Waxaanu war xubintayda mahalkee shirguddoonka lagu diiday ma dhici kartaan, la shirguddoon ma yeelan kartaan. Khilaafku halkaasuu ka bilaabmay. Buuq yar oo gacan ka hadal iyo Feerfeer yar buu ahaa, intiina way iska dhammaatay. Dee meesha hadday hawli timaadana hada dagaal iyo wax walba way yimaadaane. Hawluhuna iminka sidoodii ayaanu ka soo baxnay. Ka warbaahin ahaan, reer Awdal ahaan, arrintaasi waan qaatacnay. Shirkaa xubnaha lagu doortay iyo xubnaha lagu soo dhisaana, shirkaa xubnaha lagu doortay iyo xubnaha lagu soo dhisaana, xubnaha annagana matala ma aha. Waxaanan ugu baaqaynaa guud ahaan warbaahinta Somaliland inay shirweyne aya ka tashiya oo Sooljo ah ay kolka hore kol ay dib iskaga yimaadaan.
Ceeltire, markaad halkaa marsa haddaan su'aal ku weydiiyo, waxaan ogeyn in Sheer Beere gobolka Awdal gaar ahaan Boorama soo xusheen, in badanna uu kaambeyn ku jiray, guddiga qabanqaabada ayaa reebay. Markii xal laba xubnood oo gobolka Awdal lagu soo daray oo guddigii dagaal dib lagaga soo daray, maxaa keenay maantana inaad shirkiga soo baxaan dalaan tiran waanu qadacnay?
Gadaasha dee annagu kolka horeba sharbi ujeeddaa loo lahaa, in baa loo raadinayay, sharbi xisbiya mucaarad baa lagu shaambadaynayay, waxbaa isu dhex socday. Dee nin reer Awdaloo maanta bilaa shahaado bilaa aqoona haba yaraatee ma jirto. Sharbi arrintaa xisbiyada mucaaradka loo aanaynayo. Markii dambena boosishakii Sharbi anaa soo buuxiyey. Markii ay noqotay daruuri kama tagta ah anaa buuxiyey, Wacaysna waa lagu soo daray. Dee annagu markii dambe ololihii ay gaadhay, annagu milix noqon kari mayno, guddoomiye ku-xigeenna qaadan kari mayno. Saasaan saaxiib ku soo diidnay shirkaa. Wixii ka soo baxaana wax ka warbaahinta Awdal khuseeya maaha.
Gudoomiyihii guddiga qabanqaabada ee shirkan maanta dhacay wuxuu sheegay in dhammaan xubnihii halkaasi lagu reebay ay aqoon iyo shahaadooyin ku hadheen oo shahaadooyinka ay samayseen qaar fiig ay ahaayeen. Arrintaas ma jirtaa, Sheer Beere ma lagu reebay?
Haddii aad saaka joogi lahayd shirweynaha gudihiisa, xubnihii guddidii waa la reebay lalahaa ayaa ka tartamaya. Kolkaa ujeeddaduna sharbi unbaa hayde, cid kale oo aqoon iyo shahaadiyo lagu reebay haba yaraatee ma jirto. Laakiin guddida xulista urur soo xulista iyo kala saarista xubnaha u tartamaya hoggaanka Sooljiya boodhka ayaa iyagu kuwa ahaa musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Ciday doonaana u baahnaa soo saarayay, ciday diidayaana soo saarayay. Sharbi yarana saaxiibkay wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadka kolka horeba la diidanaa.
Ugu dambeyntii, intii aydan Hargeysa iman amaba aan shirka la qaban, mar aad hadasheen waxaa sheegteen in haddii guddoomiyaha Sheer Beere loo dooran waayo aad idinku tegi doontaan meel laga doonayo oo laydinka jecel yahay. Hadda ma halkiiba ku socotaan mise waa isbedesheen?
Reer Awdal dib bay u tashanayaan, aya ka tashoon isku imanaynaa. Shirweyne iyo urur iyo wax walba annagu waan is ognahay, guntayaduna waan iskugu noqonaynaa dhowaanna insha Allah. Halkaan u soconay iyo waxaan annagu doonaynana halkaasaad saaxiib ka ogaan doontaa. Waad mahadsan tahay. Sababkay ma.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.